Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa soo gaartay wafdi hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya, Caaisha Maxamed, waxaana qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqashadaas waxay ku sheegtay in markaasi ay qayb ka tahay dadaalo la doonayo in lagu sii ambaqaado horumarka la gaaray tan iyo markii la saxiixay baaqii Ankara 11-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2024. Waxaana la sheegay in sidoo kale booqashada ay daba socotay wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kaasoo markaasi hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcada. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in inta uu socday kulanka dhex maray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo dhigiisa dalka Itoobiya in carabka uu ku adkeeyey in dadaalada socda ee lagu dhammaystirayo dhismaha howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoona loo marayo iskaashiga labageesoodka ah iyo midka dhinacyo badan taabanaya. Waxaana markaasi uu ku celiya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay inay ixtiraamto heshiisyadii hore. Waxa uuna muujiyay sida ay markaasi ku doonayaan inay tixgeliyaan codsiga Itoobiya ee ah inay ciidamadooda ku biiriyaan howlgalka AUSSOM. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leeyihiin wadahadalkan heerka sare ee labada dhinac, kuwaas oo ka dhigan tallaabo muhiim ah oo loo qaaday adkeynta iyo horumarinta xasiloonida gobolka, kor u qaadista kalsoonida labada dhinac iyo xaqiijinta ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey si waafaqsan go-aanka joogtada ee ku aadan mabaadi'da baaqa Ankara. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa siday markaasi uga go-an tahay fulinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Horey dowladda federaalka Soomaaliya inta uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda Itoobiya waxa ay markaasi si weyn uga soo horjeeday in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bilowday sanadka 2025. Ha yeeshee dowladda Itoobiya dadaalo kala duwan ay samaysay ayay ku guuleysatay ugu dambeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanciso in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya ee markaasi la magac baxay AUSSOM.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.